Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, habeennimo wanaagsan. Waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada, asxaabay. Meeshay habeenkuu tahay iyo hadday maalin kuu tahayba, wax alla waxay kuu tahaba kuu wacnaato. Aniga habeenay ii tahay. Soo dhawaada. Qiso dhiirigelina hadduu Alla idmo iyo saddex commenti oon rabo inaan ka jawaabo biidni Illaahi alkariim, haddii Ilaahay qadaro. Qisadan waxay kugu dhiirigelinay tasbiixdana mar walba akhrido iyo sida ay noloshaada u bedeleyso hadduu Ilaahay qadaro. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan ahaa qof mar walba xanuun iyo khami iyo murug iyo waxqabad la-aan ku ebtilaysan ayaan ahaa. Waxa aan ka murugoonayo ama dhibkii walwalkii ahaaya ma ahayn wax markii la baaro si toosa loo helaayo. Qofku bili-aadanka markii caqabad haysato, hadduu murugoodo, caqabadiis waa la dareemi karaa. Laakiin kawaran haddii ayadoo caqabad ku haysan ama dhib ku haysta oosa jirin, aada xilli walba qowf kuu shidan yahay? Dhibaato maahano, cudurrada ayay ka mid tahay. Ilaahay naguma rido. Waa xanuun ama waa cudur. Haddaa aragto qof murugaysan xilli walba, qof kurbaysan haddaa aragtid, waa qof xanuunsan, maahan qof iyow. Maxaa yeelay murugadan iyo waxyaabahan adduunyada ka dhaca maalinna waa laga gudbaa, maalinna waa la joogaa, maahano? Qofka hadduu marka mar walba murugaysan yahay oo mar walba uu qof hami iyo murug iyo welwel iyo stress haysto uu yahay, waa qof aafayoobeyn oo xanuunsan. Ilaahay waxaan u weydiinayaa qof walba oo maanta xanuunadaas ruuxiga ala nool, murugadaas iyo stresskaas u haysto, inuu ka dulqaado ayaa Rabbi Raxmaanka u weydiinayaa. Wax aan qaba lama garanaynin. Qur-aan baa lay saarayaa, dhakhtar baa lay geynayaa. Qof stressan oo problemsan oo murugaysan ayaan ahay. Maalin maalmaha kamida ayaa gabar ahlu dikri ah oo wanaagsan waxay igu tiri: "Horta adigu adkaar ma akhrisataa?" Markaasaan ku iri: "Maya, wax mucaawadateynka ka badan oon ani akhristaa ma ay jiraan. Mucaawadateynka laftarkiisa ma laasimo, laakiin markaan wax akhristiraa iyaga ayaan akhriyaa, Ikhlaas, Suuratu Birfalaq, Barbinaas iyo qulwalaha, macnaa Ikhlaas qulwalaha waay aan akhriyaa," tiri, "wax kale ma akhriyo." Haddaba waxay tiri: "Gabar yahay, waxaad akhrisataa saliga Nebiga iyo astakfirullah wa atuubu ilayh. Haddii aad laasimto oo aad joogtayso, waxaad heli doontaa dhammaan waxa kaa maqan ee farxad ah." Qofku shayga ka maqan ayuu raadiyaa daa'iman. Bini-aadanka waxa ka maqan ayuu mar walba raadiyaa, ma fahanteen? Haddii caafimaad kaa maqan yahay oo caafimaad dara ku haysato, dacarta caadiga ee qaraar ee maanta afka aan saa loo saari karin haddii lagu dhaho qurquri, waad qurqurinaysaa haddii caafimaad dara ay ku haysato. Haddii shay aadan heli karin uu kaa maqan yahana, waddada umar laheed baad aadaysaa. Gabadhan farxad inay hesho, inay mar uun jadwal normal ay gasho ayay raadinaysaa. Diiqad iyo cariiri iyo waxa ayada dhan haysato waxaan la aqaanin. Maalinta ii sheegtay go-aan ayaan qaatay inaan aqriyo salliga Nebiga, allahuma salli calaa Maxamed, oo keliya hataa aan aqriyo oonan ka badin, astakfir Allah wa atuub ilayh aan aqriyo. Yaareed haddaan mar hore ogaan lahaa, ayay tiri. Markaan akhriyey oo aan bilaabay, habeenkan cishaha dukaday ayaan bilaabay inaan aqriyo astakfirullah wa atuubu ilayh iyo salliga Nebiga. Cabbaar saacado ah markaan fadhiyey oo salligayga aan ku dul aqrinayay, waan hurdooday, kadibna waa aan seexday, bay tiri. Markaan seexday oon soo kacay, waxaan soo kacay anigoo dareemaya mudma'ina, deganaan, xasilooni, hurdo yar oo macaan. Anoo hurdo kasoo kacay baan soo kacay, bay dhahday. Waayo qofka markuu murugaysan yahay, diiqad iyo murug ee haysato, hurdo macaan ma helaayo. Waxaan ogaaday waxa aan caawa akhriyay inay waxay tareen salliga Nebiga oo aan weliba wax badan ka akhrin iyo istikfaartii aan ku celceliyay cabbaar muddo saacado ah inay wax badan i tareen ayaan ogaaday. Maalinkaa ayaan bilaabay inaan aqriyo oo aan joogteeyo istikfaartii iyo salligii Nebiga. Maalinba maalinta ka dambeed waxaan soo noqonaya qof xasiloon, degan, faraxsan ayaan soo noqonaya. Farxaddayda waxay usoo noqotay si tartiib tartiib ah. Gadaal waxaan ku ogaaday waxay ahay inay xanuuno ruuxu yihiin.
Oo nafsadeeda dhibaateynaya oo xillow murug iyo diiqad igu keenaya ayaan gadaal ka ogaaday. Laakiin aniga mar walba dadka dhan waan la dagaali jiray, qof kasta cadowgeyganu arki jiray, bay tiri. Maanta waxaan dareemayaa, ayay tiri, wax alla waxa dadka isku dira inay cadow yihiin, inay xanuuno jirkooda ku jira ay yihiin. Yacni qofku hadduu ahlu dikri noqdona waxaasar inuu ka bogsanaayo. Maasha Allah, farxadda meesha laga helaahi waa dikriga. Wiil baan ku yidhi galabta macwada, qisaska adiga dhegaysatay maxaa ku yaabgeliya ama maxaa, yacni maxaa kuugu maaragtay kii kuugu darnaa camal, yacni ku saameeye camal, mar aad dhehaysay dikriga iyo qisaska? Macnaha dikriga oo aan badiyo ayaan ka helay farxadda ayaa iigu aan aada u xasuustaa, ayuu dhahay. Been kuu sheegi maayo, markaad dikriga akhrido, ahlu dikri aad noqoto, cabaar aada laasimto, waxaad dareemi karaysaa jawiga aad ku jirto inaad ka baxayso. Jawigaad ku jirta waad ka baxaysaa. Adi haddaad jawi adag oo murugo leh ama dhib leh ama culeys leh ku jirtay, mar aa ka baxday adoo aqaanin oo iska joogo, iska faraxsan baas arkaysaa. Ma fahanti? Aniga way jireen maalmo nolosheyda runtii adeeg aan ka dareemi jiray, yacni caqabad ee hayn jirtay, waxyaabo badan aan dareemi jiray. Haddaan aqaan lahay xilligaas dikriga aan gadaal ka bartay, yacni noloshaas waa kasoo gudbo. Maanta caqabad fara badan oo dhibaato isoo marta ma ahayn, laakiin wax markaas i haystay culeys iigu filan bay ahaayeen. Mana aanan aqaanin. Haddaan aqaan lahay markaas waa kasoo gudbi lahaa, yacni si easy oo soo gudbi lahaa. Waa kasoo gudbay maalmo badan oo adag oo aan aniga soo maray. Haddii aan dikriga markaas micnaha iyo macaanka uu leeyahay ogaan lahaa, waan maaragtay, waan markaas ka faa'iidaysan lahaa. Saad maqasheen, xoolaha oon baa arooriya. Ma maqasheen? Xoolaha oon baa arooriya. Maalintii aniga aan ogaanaya dikriga inuu aad iyo aad faa'iido u leeyahay ee dhegteeda ku dhacay, ilaa maalin kasta ma ogtahay adiga cilmi lama jiiftidoo wax kaa maqan ayaa jira. Maalintaa ay Ilaahay kuu qadar ayaad helaysaa. Maalintan ogaanayay dikrigan ama adkaaraadkan aan aqrisanayno sabaax iyo walmasaa faa'iidada ay leeyihiin, anigoo xanuunsan ayaan tegay meesha aan ku ogaanaya xilligaas. Run ahaantii, maalinkaa wixii ka dambeeyana waxaan ogaaday oo Allah subxaana wa tacaala way garansiiyey meesha wardi caafimaadka laga helo ama farxadda laga helo inay tahay dikriga aqrintiisa oo la badiyo. Maalinkaa wixii ka dambeeya, waa adduunoo lagama waayo murugo, waa adduunyo lagama waayo caqabad, waa adduuno wax kasta ayaa kugu imaan kara. Kuwa dadka kuugu dhow ayaa la jiidanayaa oo maaragtay aakhira loo dirayaa, kuwo ma arkinoo markaas subxaan Allah wax badan ayaa ku saameynaya. Laakiin wax walbaahu inay yihiin qadar Allahu maa shaaa facal ayaa qalbigayga xaadir ku ahayd. Wixii intaa ka dambeeya, intaa wixii ka horreeyey, macnaha murugadu waa iska joogi jirto. Haddii la dhinto iyo haddii dhibaato dhacdo waa diyaar, laakiin xanuunkan dareemi jiray awood ayaan u yeeshay. Waayo markaad dikriga akhrintiisa barato oo tasbiixda aad barato, meel baad og tahay marjacaad u noqonayso ayaad leedahay. Maasha Allah, gabadhani waxay tiri markaan badiyey astakfir Allah wa atuubu ilayh iyo salliga nebiga, allaahuma salli calaa Muxamed oo keliyaan aqrinayay, 2 bil iyo maalmo waxa aan ka badnayn ayaan gebi ahaan ka takhallusay noloshii aan kusoo jiray 9 sano ama 8 sano agtood. Diiqad iyo cariiri halkaas iga saaran oo qof kasta cadow aanu arkaayo. Ma aaminsan tahay in dadka waxa haysta ay yihiin cadow ama xasad ama wax jirkooda ku inay yihiin? Ma aaminsan tahay? Ma aaminsan tahay dikriga oo aada akhriso, midkuu doona ha ahaade, oo aada laasimto, inaa waxaasrin uga takhallusi karto? Cajiib. Xilliga dambe aroortii oo la kaco waxay leedahay caafimaad aada u weyn. Qofkii garanaya, kii aan garanayn ayaa loo sheegayaa, kii garana waa garanayaa. Dhadhan iyo macaan waxay leedahay qofku oo adduunka iyo macmacaanka iyo waxyaabaha macnaha aan lahayne uu ku iloobo ayay leedahay. Been kuu sheegi maayo, haddii maanta adduunyadu ay saas ku haysato oo aada shahawaadkaaga ku dhex jirto oo waxaan raalli laga ahayn ku dhex jirtid, Waxaad isku daydaa waqti aan badnayne kooban inaad naftaada ku cabiidiso xilliga dambe inaad kacdo, dikriga inaad badiso, xilliga dambe aroorta inaad kacdo adoo nafsadaada iyo maaragta wix Ilaahay kuugu talagala saa ugu jihaysan ayaas arki doontaa biidni Illahi alkariim. Waxyaabihii yacni dhaldhalaalkii adduunka iyo waxyaabihii macnaha aan lahayn aad ku mashquul adoo ka go-ay baa arkaysaa. Ma fahamtee? Gabadha marka waxay leedahay qof walba oo maanta murug haysato, oo murugtu waa wax la yaqaanee family. Haddii marka kaamirada iga dantisam hal mar iyadoo iga dantaan arkaba, raali noqda. Haddii marka aad dareemayso inay caqabadahaas ku haystaan, meesha loo cararo oo looga baxo waa salliga iyo Ilaah inaad hor istaagto iyo inaad badido dikriga iyo istikfaarta. Run ahaantii halaasna gudbaaya hadduu Alla qadaro. Aan ka faa'iidaysano insha Allah dikriga, tasbiixda aqrinteeda. Farxadda meesha laga helo waa iyada, welwelka iyo murugada meesha lagu waayo waa aqrinta tasbiixda iyo dikriga Allah oo loo noqdo. Haddii caqabad iyo culaasaada qaadi karin ku haystaan xataa oo aad dikriga badiso, Ilaahay waa kaa fududeynaya, wuu kaa qaadayaa. Ilaahay irid buu kuu furayaa, meel aada uga baxdo ayuu ku siinayaa. Ma fahantay? Marka aan ku dadaalna insha Allah. Kommentiyaashii soo weydiiyey mid ka mid ah clip saaka aan soo dhigay ayuu ka hadlaya. Wiilba wuxuu ugu yidhi, "Walaalkay ah, maxaad dhihi lahayd dadka?" Macnaha waxaan ku idhi, gabdhaha ilmihiina ha iska tuurinina, hana iska dhiibinina, adiga meel kula dhimo. Ka waran ayuu yidhi dadka kula talinaya, naa ilmaha haddaan wax lagugu siinayn iska tuur, kuwaas maxaad dhihi lahayd ayuu dhahay. Kuwaas qudhooda waxaan dhihi lahaa, hooyo waaye. Marka lagu dhaho cunugaaga tuur, markii lagu dhaho, waxaad ogaataa qofka ku dhahaya cunugaaga haddaan wax lagugu siinayn xataa tuur, qofka ku dhahaya inuu cadowgaaga koowaad yahay ogaaw. Sababtoo ah aabbaha cunugan kula dhalay ee maanta kugu dayacay, wax kugu siin waayey, inuu aabbe oo maaragtay aan mas-uuliyad qaadi karin uu yahay, iyo in oo midaan waxba haysaninoo maanta meel wax ka keena aan maarata aysan jirin uu yahay. Duruufahaas markaas adigu aada og tahay adiga iyo aabbahaas dhexdiina yaalla, sababta ilmaha uu kaagaga tegay oo kuugu dayacay meesha ay taalla adigu waad og tahay, aqligaagana waa qof waxaad aqli lahoo waad garan kartaa. Ilmahaaga markaad tuurto asaga ma haynaayo, oo sababa adiga wax kugu siin waaye, adiga ayuu wax kugu siin waaye, oo asagu inta meel la fadhiisto ma la quudadayo, ma haynaayee, qofuu u dhiibaya ama asagoo wax haysto kugu dayacayba oo kugu tuuro ku dhahay ilmaha haddaa u baahan tahaan iska soo hayso, haddaad haysan karin iska soo dhiibo ku dhahay. Isagoo wax haysta adiga ayuu dabciga rajo kaa leeyahay. Saas awgeeda dabeecadda iskiin sii weysay, ilmihii ayuu kugu xuuxinayaa oo ku leeyahay ilmaha haddaa haysan kartana walaala hayso, haddaad haysan karinna iska soo keen buu kuleeyahy. Intuu wax ku siin lahaa saas ayuu ku leeyahay. Waxaa ogaataa markaas aad u keento aabbahaas wax haysta oo ilmaha adiga inuu kugu siiyo aan rabin, naag buu u geynayaa. Naagtii waa tanaa, mid madax musmaar uga kawida iyo mid sidan xaniyaha aga tunta iyo mid dhibaato u geysata ayay noqonayaan. Hadduusan waxba haysan aabbuhu oo nolosha uu ka dhacay ama waxba uusan haysan oo maanta qof waxba haysan uu yahana, dee adiga maba kuu xanaanay kar ilmahan, adila iska dayacuus marliitad ada dayacaya. Marka hooyaa tahay, beri ka maalinta ilmahaaga intaa naag loo geeyo ee dhaamash soo gaarsiin lahayd, berina aad ka shalayn lahayd, ilmahaaga adigu laqad lana quudo ayaan ku dhihi lahay ani. Qofka ku dhahayo tuur cunuga haddaan wax lagu siinayn lagugu siinayn ku dhahayana, adiga kuma uusan danayn, cunugaagana uma uusan danayn. Still waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo 20 jir halkan taagan cunugiisa inaan maaragta aan ku dayacmo ama inaan la dawarsado uma awoodo inaad tira ayaa laga yaabaa. 20 jirku hadduu ka naxaya ilmahan kugumuu dayaceen, kaagamana uusan tageen. Aduu marka hooyaa tahay, beri ka maalin dhibaatada soo gaarta qofka ay ku dambeynaya waa adiga. Marka ilmahaaga dhaamaj soo gaaro qof ka shalayna waa adiga, qofka uurku taale ay ku noqona waa adiga. Bal hooyada cunugeeda madaxa masmaar looga kabiyo, maskaxda la geeyey ee uu ka dhintay, maxay ka shalayga ay haysato maanta intuu la egyahay?
Hooyada cunugeeda inta Soomaaliya laga soo qaato, Kenya la keeno, eedi loo geeyay, ay kaw ka siisay, xanuunka ay la nooshahay kee waaya? Ma dareemi kartaa? Marka waxaan dhihi lahaa, qof hadduu ku dhaho cunugaaga tuur, cadowgaaga koowaad ka dhigo. Cunugan adaa lagaa soo jaray, waxaa cuntuu kula cunayaa maanta, aduu kuu korayaa. Waxaad maanta maaragta waa u shaqaysan kartaa. Haddaa adigu usoo tuugsta xataa ilmahaaga ee waxaad usoo tuugsta xataa aada siido, way kuu korayaan. Beri ka maalin ee waxaa laga yaaba ilmo wanaagsan ay kuu noqdaan. Laakiin maanta marka adoo xoog le oo 20 jira intaad tuurto, naag u geyso ama farta ka saarta aa iskaga tagto, wixii ku dhaca beri adigana shalaatadiiya diyaara u ahaanaysaa. Taasaan idin dhihi lahaa. Commentiga labaad wuxuu ahaa: Faadumo, sidee nolosha adag looga gudbaa? Nolosha adag caqabadaheeday wadataa mar walbaba. Waxaa looga gudbi karaa Ilaahay subxaana watacaala oo laysku xiro iyo dikriga oo mar walba la akhristo, Ilaahay markasta loo dhowaado. Adduunyadan inay daaru imtixaan tahay ood qalbigaa kusoo xaadiriso, intaas oo gudbi kartaa. Haddii aadan qadarka iyo sharta, yacni khayrka iyo sharta aadan aaminsanayn, kama gudbi kartid. Haddii aadan dikri lahayn oodan Alla ku uuntay inta u noqoto u tasbiixsato aadan Ilaahay u dhowaanayn, kama gudbi kartid. Marka waxaa looga gudbi karaa nolosha iyo caqabadaha adag inaad tahay qof Ilaahay u dhow, qof tasbiixsanaya, qof dhaha alxamdu lilaahi calaa kulli xaal ayaa looga gudbi karaa. Commentiga saddexaad wuxuu ahaa: wiil dhalinyaro ayaan ahay, waxaa rabaa inaan xusho gabar. Sidoo ku xulan karaa gabar wanaagsan oo berri ka maalin ilmahayga haddaan ka dhinto u noqon karta role model wanaagsan ama hooyo wanaagsan? Haddaa dhimato iyo haddaa nooshahaba, hooyo role model ilmahaaga u ah inaad u raadiso waajibay kugu tahay. Cunugaagaa la dhahay laba mara u hilin kartaa. Markaad hooyis guursanayso, waa inaad u raadisaa hooyo wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh oo sharaf iyo qiimo leh oo qof wanaagsan ah, macnaa inaad u raadisa waaye. Markuu dhashtana waa inaa magac fiican u bixisaa. Xilligii oo Cumar bin Khadaab ayaa maalin waxaa u imaaday wiil iyo aabihiisa isdagaalaya. Cumar u imaaday wiilki, aabihii wuxuu ku dhahay: "Amiir mu'miniino, wiilkeyga waa igu caasiyey," ayuu dhahay. Markaasuu dhahay: "Waryaa, maxaa uga caasida aabbaha?" "Amiir mu'miniino, ilmuhu xaq ma leeyihiin?" ayuu yiri. "Haa, xaq ayay leeyihiin." "Xaqay leeyihiin maxaa kamid a?" ayuu dhahay. "Inuu hooyo fiican u dooro waa ima inuu magac fiican u baxsho." Yacni intaasa horta bilow ka ah. Labadaasba aabbahay iima sameynuu dhahay. Naag addoon ayuu iga dhalay, markuu dhandhashtana magac iima bixine, xaarwalwaal ayuu ii baxshay. Juclaan, juclaan u baxshay. Juclaanka waxaa la dhahaa xaarwalwaalka. Doorshaan ma taqaan? Doorshaan muu ahay? Dabcan doorshaan waa u maleynaa. Xaarwalwaalka baalka waxaa la dhahaa, yacni saxarada taa u dildiliya ayaa waxaa la dhahaa juclaan. Juclaan uu ii baxshuu dhahay. Cumar muxuu dhahay? Aabi muxuu ku dhaha mataqaanaa? Dameerkiisa ayuu kuu maleeyay wiilkan. Sabab hooyo fiican kama aada dhalin oo addoon ayaad ka dhashay, magac umaada bixin oo xaroolaal ayaa u bixisay. Marka labadaas marba horta waxay kaaga baahantahay, cunuga kaaga baahan inaa u heliso gabar wanaagsan oo ilmahaaga role model u noqotana. Haddaa noosha iyo haddaa dhimataba waa u baahan tahay gabar kartile, macnaha gabar akhlaaq leh, diin leh, reer wanaagsan ka dhalatay, iyadu wanaagsan, ahlu diin ah. Yacni maasha Allah, beri kama haddaa dhimato iyo haddaa nooshahay iyo haddaa gurigaa ka maqan tahaba, qof loo aamino ah. Sababu gabadha waxaa la rabaa marka ninkeeda ka maqan yahay nafteeda iyo maalkiisa iyo sharafteedaba inay ilaaliso mooho. Hadduu maanta dhintana waaba dhinto, waaba tegayba, iyadaa hooyo iyo aabba ah. Marka haddaa gabar wanaagsan ilmahaaga u doortid, aakhiradooda qeyb kamid xataa ayaad hagaajinaysaa. Maxaa yeele hooyo wanaagsan oo ilmaheeda maaragtay barbaarin wanaagsan barbaarinaysa oo si wanaagsan u koraysa markaad adu hesho, oo hooyo ciyaal suuq oo qashin oo qaawan aada guursanin, maasha Allah. Waxaan ku dhihi lahaa marka gabar diin iyo akhlaaq leh oo wanaagsan raadso. Qurux waa lagu doortaa, diin iyo akhlaaq baa lagu doortaa, maal haddee leedaha lagu doortaa, iyo mansab iyo magac intaba waa lagu doortaa. Qurux keliya wax ma tarto.
Qurux keliya wax ma tarto. Gabar diin leh, akhlaaq leh, qurxoon baad heli haddaa raadsato. Ma fahanteen? Marka walaalahay qaali, keligu si dheeraada ma doonayo. Habeennimo wanaagsan idin leeyahay. Intaasaan uga baxayaa dhiirigelintii, qisadii quruxda badnayd iyo intaan oo commentiyaashii ah. Habeennimo wanaagsan. Waxaa idiin rajeynayaa meel badila daafeed ka joogtaan farxad, bashbash iyo barwaaqo. Intii guur la-aana guur xalaala Allaha siiyo. Qof walba qofku ku qanacsiiya ma arkino, Ilaah ku irsaaqo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadsho, inta dhimatayna Allaha u naxariisto, rawd maryaadal janna Allah uga dhigo. Inta kurbiyo mushkil dhib haystana Ilahay mushkil dhib ha ka qaado. Soo dhawaad, habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.